Inaan dib ugu noqdo madaxweyneyaalkeennii Soomaaliya soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu ilaa xalayto waxaan malaynaa barahana waad igu arkayseen, saxaafadda oo dhanna waa ii arkaysay. Intaan u caqli celin karo waanu caqli celiyey, waana u sheegay, go'aankaygana waa gaarsiiyey. Waxaan hubaa subaxan saakay ilaa xalay iyagana shir jaraa'id ay qabteen aan maqlaayay, oo ay muxuu ahaay ay dadkii Soomaaliyeed ay rabaan inay ku jaha wareeriyaan. Ugu horreyntii, caleemasaarka ay aadayiin waa shahaado suur, markhaati beenaale. Waa nasiib darre madaxweyneyaalkeennii hore inay heerkaas u dhaqmaan oo ay shahaado suur sameeyaan oo ay ummaddii Soomaaliyeed maskaxdeeda ay qaldaan. Wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Aad iyo aadaanan xushmad iyo sharaf ugu haayay odayaashaas. Maanta heerkaa aan sugayey kama ayna soo bixin. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaan si gaara ula hadlo, madaxweyne, shalayto markaad madaxweynaha ahayd waxaad awoodi kari waysay oo aad joojin waysay ayaan maanta aan rabnaa inaan joojino oo aan saxno. Shalay waxaad joojin waysay in dadkaa xaquuqdooda ay helaan, in Jubba loo dhan yahay la dhiso. Waxaa lagugu handadaya, waad ogtahay, New Police oo 50,000 oo gaaraya oo maalin walba xadka ka soo tillaabaya ee rabay inay madaxtooyada kuugu yimaadiin. Cabsi aad ka qabtay awgeed ayaad wax walba u ogolaatay. Maanta ma jirto New Police lagu handadi karo. Godkeedii aan ugu tagnay, keligow sheegay Madaxweyne Farmaajo uu soo xariyey ay ka mid noqotay. Mana doonayno dowladdan dowlad ka dambaysay inuu Axmedooboo kale uu isbaaraysto oo dibdaba isbaaro dowladnimada Soomaaliya as u dhigto. Madaxweyne, caleemisaarka aad leedahay waa ka qaybgalayaa, waa caleemisaar dulun iyo muxuu ahaay eex ku dhisan. Ummadda Soomaaliyeedna inaad godob ka gashaa dadaad soo hogaamisay ood u talisay, maanta inaad godob ka gashaa oo weliba tii labaad ah, geeri iyo nolol Rabbigaa loo qabaa. Maalintaas aad suuqa ka baqaysay inaad iska ogolaatid ay ahayd, aad tiraahdo dadka xaqooda la siiyo, ninkii uu Ilaahay dilaa dhimanaya. Qaacidada diinta Islaamkaana faraysa in muxuu ahaay aan xaqeenna si xalaal iyo xaqi aan ku raadsanno. Mudan madaxweyne, Axmedoobe dadkii dowladnimadaada inay socoto diidiyou ka mid ahay. Waad og tahay, halow Jigjiga, halow Gaarisa, waxii lagugu hayay waad ogtahay. Haddii aad adiga, Soomaalida waxay tidhaahdaa umalaa xasuus dhow. Haddii adiga ay xasuusta kaa guurtay, aniga xasuusta weli waa qabaa. Waxaan ku leeyahay meeshaa ha aadina. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, Axmed Madoobe, who is the Axmed? Axmed waa ninkii adiga oo midowgii maxkamadaha guddoomiye ka ah Al-Shabaab kuugu hoos dhisay oo guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Asaa qirsan, saxaafadda waad fiirisaa. Waa ninkii inta la xeray asoo xeran xabsi aad ka soo daysay, xibin baarlamaan aad siisay oo diidiy oo yidhi Shabaabkaa raacay, dowlad nacayb uu qabo daraaddeed. Maanta inaad tidhaahda ninkii asaga ahaay oo dowladda federaalka iyo asaga ay is haayaan, iskaba dhaaf shacabka Soomaaliyeed deegaankaas degan xaquuqdiisii ayaan u hiilinayaa, waa khiyaano qaran. Wallahi, wallaahi, wallaahi bilaahi, Sheekh, waa khiyaano qaran. Saaxiibkayaa tahay, walaalkayaa tahay, gacantaadaan leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa dowladda federaalka ah juhdi badan ay gelisay. Markaan dowladda federaalka aan leeyahay, isla markii waxay soo xasuusinayaan Farmaajo iyo Khayre. Anaa ka mid ah dowladda federaalka, baarlamaankeedii aan ahay. Kuwa aad la ficiltamaysiin ee Farmaajo iyo Khayre, anaa shaqada u dhiibtay, annagaa u dhiibana, baarlamaankaa u dhiibtay. Madaxweyne, dowladda federaalka ah go'aan ay qaadatay oo ah in Axmedooba as madaxweyne ahayn, Xidig as madaxweyne ahayn, Seraar as madaxweyne ahayn, in hadda iyo kadib xaq iyo xalaal wax la wada leeyo Jubba la dhiso, ruulka ay Galmudug martay in la marsiiyo. Waxaa ka mid ahay Puntland.
Doorashaa ka dhacday, dowladda federaalka ena ma ay tegin. Maxaa sabab ah oo Jubba loo diidaa? Waa su-aal fiican. Waxaan moodayay madaxweynahayga ina intaas uu ka aragti dheeryahay. Madaxweyne Puntland hadda ka taliya Daniyaa la yidhaahdaa, mucaaradow ahaay, meel walbou tagaayay. Dhinacayga waxaa fadhiyay nin madaxweyne ahaa oo muxuu ahay usu soo sharaxay oo xigta, xataa adiga aad iga xigto markaan qabiil fiiriyo, hiraabaad isku tihiin. Sheekh Shariif waa loo diiday inuu tago deegaankiisa oo uu iska sharaxo. Ma Daniyaa loo diiday? Maxaa indhaha isiiga tiray? Puntland waa qaan gaadhay, 20 sana ay gaadhay. Sheekh Shariif waxaa xilka kaa qaaday iiday ahayd, waad ogtay. Garoowe 2 iyo Garoowe 1 dastuurkan iska daba wareegana markaad samaynayseen, dadkii kula ficiltimaayo. Way ka weyn tahay inay isqaqabsatay, inay dadkeeda ay abuse garayso. Way ka weynaatay Puntland, ayadaa maamulanaysa, waa sax. Dowladda qalad meeshay ka aragtay ay faragelisaa, qaladka ma ayn arkaynin. Danni ninka la leeyahay waad ogtihiin codkaas ugu guulaystay Cabdiweligaas. Cabdiweligaas iyo Faroole hal coday ku kala guulaysteen, waad ogtihiin. Ma waxaa shaka gelinaysa, waxaad is agdhigaysiin Puntland iyo Jubbaland yaa is agdhigaysiin? Wallahi Puntland waa u gafteen, raaligelin ka bixiya, raaligelin ka bixiya. Puntland waa u gafteen oo ka raaligareeya Puntland waxaad ku dhigteen oo iyo magac xumada aad saarteen. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in aad maanta isgarab dhigtiin Puntland doorashadii ka dhacday iyo tan Jubbaland ka dhacday. Maxaa saddex madaxweyne oo isku jifi ee meesha dhigay oo awood ciidan isugu faanaya maxaa dhigay? Ii sheega, su-aashaas iiga jawaaba. Maxaa ka soo ceeriyey ninkan hadda garabkayga fadhiya soo ceeriyey oo muxuu ahay xataa inaan Kismaayo jooga loogu diiday? Yarow maxaa soo ceeriyey oo Maraykanka ka yimid oo musharaxnimadiisii iyo caleemisaarkii iyo wax walba samaysanaya? Way awoodeen Xamar intay Xamar yimaadeen ay madaxweyneyaal sheegteen. Annagaa dhahnay iska dhaafa madaxweynaha sheeganine, ceebay idinku noqonaysaa maanta inaad dadkaas dhabarka ugu fadhiisitaan. Degab ayaa dhabarka laga saaray xoog badan xilligii madaxweyne Xasan Sheekhaana laga saaray. Inaad maanta tirahdeen degabka laga iskama qaadi karti, aad idinka ku fadhiisatiin, waa guuldarro u soo hoyatay dadka aad matashiin iyo dadkaas soo matali jirteen. Aad iyo aad baan uga xumahay ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Wuxuu u shaqeeyaa, haddaad moodeen midabka Soomaali as uu egyahay, Kenya u shaqeeyaa. Shalay Etoobiya u shaqeynay, Tigrey u shaqeynay, weliba Tigrey maanta meeshii waa ka baxday. Wuxuu u shaqeeyo hooyaa maanta Uhuru Kenyatta iyo baddii madaxweyne Xasan Sheekh oo adiga aad dacwadeeda badda aad geysay ayuu difaaco hooyaa oo uu rabaa Kenya inuu gacan ku siiyo. Waxay usha Soomaaliya ay Kenya ku garaacaysa ay rabtaa Axmedooba inay ka dhigto. Idinka marka ma ushii baa taageeraysiin, ushii Kenya? Haddaad Kenya taageeraysaan, si bareer u taageer. Adaa badda geey dacwadeeda qalad inaad ku geysa qiro saxaafadda isiigu yeer. Haddii kale Kenya ha noolagu qabaninaha oo Axmed Madoobe inay nagu garaacda rabtee ka leexda. Madaxweyneyaalkaynay sharafta lahay qiimaha badnaa ayaa tihiin, ka leexda. Shirki jaraa-idood qabanaysiin, Soomaaliya waa idiin fiirsanaysaa. Ma Axmed Madoobaad doorasho ka helaysaa? Xisbiyaalaad madax u tihiin. Waa Axmed oo qof ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo Jubba degan. Kumaad aad cod ka rabtaa adiga? Waxaad cod ka rabtaa shacab. Haddaadna cod rabin, berrina aadna raalli ku noqon doonin doorashada Axmed Madoobe uu sameeyo kale haddii Farmaajo iyo Khayra ay sameeyaan, aadna raalli ku noqon doonin. Anigu hasha maankayga gaday masaar bay laqday iga taaganta, waa garan la'ahay runtii. Waxay dhaheen dagaalka Sheekh Shariif wuxuu yidhi dagaalka wuxuu kasoo bilowday guddoomiye Jawaari uu kasoo bilowday uu yidhi riditaankiisa. War guddoomiye Jawaari xildhibaanaad doortay, xildhibaanadii doortay ana xilka ka qaaday, anaa ka mid ahay dadka xilka ka qaaday. 4 biloodaa mooshinkiisa dhabarka uu ii saaraay. Guddoon kalaan dooranay. Ha aflagaadaynina guddoonkii kaloo aad dooranay, ha cayninaha, ha aflagaadayninaha. Madaxdayna aad tihiin, madaxdii dalka soo martay aad tihiin. Baarlamaanka nuxurkaas ka dhintay Jawaari gadaashiisaad leedihiin. Macnaha guddoomiye Muudey iyo guddoomiye Mursal iyo dadkaas oo dhan waxba kama jiraan waay macnahaaga.
Yaan loo gefi madaxda, idinkaba laidiinma gefi jirin, ha u gefina. Ugu dambeyn waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: dowladdan maanta jirtaa ma diyaar uma aha in dowlado, muxuu ahay, dowlado goboleedyo dad shisheeye ah gadaal ay ka kaabayiin inay dib dabbo ay lagu qabatayso oo ay dibindaabi ugu samayso dowladda Soomaaliyeed. Khayrana wuu iska baxa, Farmaajona wuu iska baxayaa. Mas-uuliyiinta kale oo imaanaysa waxay rabaan juhdiga maanta la geliyey inay berri dowladdeena ay ku raaxaysato. Halka shay oo aan kusoo gabagabaynayo waxaa weeye, waxaan maqlay inaad bixi rabtiin oo aad Kenya kulaaban rabtiin oo aad, muxuu ahay, tahriib inaad soo geshiin aad rabtiin oo helikobtaradii Kenya ee ciidankii, muxuu ahay, Kenya inay idin soo qaadaan aad rabtiin. Walaalayaalow, mas-uuliyiin qaran baad tihiin, sharafta dalkaad qayb ka leedihiin. Tahriib ha gelinaha, sharci darrana ha u gelinaha, tahriib ha u gelinaha, sharci darra tahriib inaad Kenya ay idiin soo qaado oo idinkoo dhahaya dowladdayna eelaboorka noo diiday, diyaaraddii qaadan lahayd noola diiday, helicopter nagu qaada inaad tiraahdiin, sharaf dhac idinka weyn ma lahaanaysaa arrintaasaad damacsantihiin. Aan maqalnay taageerayaashiinaana kasoo xignay xildhibaanada oo, muxuu ahay, xisbiyada idinku jiro ayaan kasoo xignay. Walaalayaal, ha samaynina, ha samayninaha taas. Aniga gacantiinaan lee, walaalkiinaan nahay, walaalkiinaan nahay, anigu gacantiinaan lee, sharaftiinaan jeclahay. Ha samaynina hataa. Axmed Madoobe waa la soo qabanayaa. Dhiiggii Rashiid Dhurra iyo dhiiggii suldaankii Jareer Weyne iyo ninka hadda oo meydka ay ugu tageen oo isbedel doonka ah ee isbitaalkan jiifo waa loo maxkamadaynaa. Waa hubaa, my dream, riyadayda waa maalin un in loo maxkamadeeyo. Haddii uu cadaaladda Soomaaliya ka fakadana, tan caalamkaas ka fakanayn. Ha gacan ha siininaha, dembiilaha ha gargaarinaha. Madaxweyneyaalkii sharafta lahayaa tihiin, sharaftiina dhowrto, ilaashada sharaftiina. Yaanan dib daba saxaafadda isiiga jawaabin annaga iyo idinka. Anigu waxaa iga go'on ilaa dadka reer Jubba ay xaqooda helaan inaanan joogsanin.